Goobihii iska wada fadhiyey ee dhowrkii sane ee ugu dambeeyey aan shaqa ka socon, maanta inay shaqa ka wada socoto. Hortaa laftigeedu waa dadaal aan samaynay wey. Guddidana su-aalihi ay shalayna weydiinayeen kuwa ka gedisan weeye maanta. Shalay waxaana la weydiinayay meeshaas way fadhidaa, 2 sano mayna shaqaynayn, laakiin wixii dib baan u wada bilownay, dardar baanu gelinay, injineeradii baan dhaadhicinay, qandaraaslayaashii aan maaragtay aan digniin qaarkood siinay, heshiisyo horle oo xeer ilaalintu qayb ka tahay baan la gallay, miisaaniyad ku filan baan usii daynay intaan xafiiskii shaqooyinkiisii kale iyaga mudnaan ka siinay. So taa laftigeedu waxaan isleeyahay waa bogaadin, waana shaqo fiican oo inoo dhaqaaqday oo u baahan in lana sii wado, lana sii dardargeliyo. Waxaan jeclahay xafiis ahaan waan sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, sida uu Cumarba sheegay, inaan idii xaqiijiyo hadda wixii ka dambeeyay injineerada iyadu inayna siteka kaba imaanayn ilaa intay ka dhammaanayaan. Amar baan siinay, goobtaasay joogayaan, wixii tali iyo tilmaanana halkaasay ku saxayaan. Sidoo kale shirkadda la talinta saas oo kale ayaan iyadana aan culays ku saarnay. Dhibaatadu waxay ahayd maadaama oo qandaraaslayaashu ay shaqadii joojiyeen, injineeradii meesha laguma hayn karin. Marka hadda laakiin waxaan xaqiijinay injineeradu inay goobtii joogaan. Rajo fiicanna waan ka qabnaa. Dugsiyada dhammaaday qaabshaqeedkooda iyada su-aal baa iyadana ka jirtay. Qaabshaqeedka way fiican yihiin, dad khubaro ah oo runtii aqoonteedii iyo waayaragnimadeedii baa lagu shaqaaleeyey. Xubnaha shaqaale hoosaadka laftigooda waxa weeye tartan bay ayaa lagu shaqaaleeyey. Qorshe hawleedkoodii, nidaamkii barisbarasho, teaching and learning planskii oo dhan waa loo diyaariyey. Waxa weeye shaqooyinkooduna si fiican bay u socdaan. Xagga tasiilaadka, wax walba oo bilow ah dee waxbaa ka soo baxbaxaya, gaab yar baa jiri oo muddo yar qaadan kolba la saxo. Arrinta gaadiidka oo kale waa caqabad, waa run, way jirtaa, laakiin annagu gaadiidka ma soo gadno. Gaadiidka waxaan ka codsanaa maaliyaddu inay noo soo gado. Miisaaniyaddana waan u jarnay oo sanadkii horeba waana laga jaray. Processka gaadiidka lagu soo gadayaay mudduu yar qaataa, steps badan buu leeyahay. Marka waxaan jeclahay gaadiidka ugu horreeya hadda la keenayo in ay ku jiri doonaan. Marka xal bay noqon doontaa. Arrimaha kale ee laydhka oo kale ee la soo celceliyey, laydhka inta bidhku hadda noo socdo, transformerada la geynayo, macnahoodu ma aha in laydh la-aan ay tahay ay kuliyaduhu ay yihiin, laakiin waxay isticmaalaan generatoro KVyadoodu aada u sarreeya oo tayo fiican leh oo markii horeba qeyb ka ahaa muxuu ahaayey bidhka. Intooda badan generatoradaasina waxa weeye capacity fiican maadaamay leeyihiin, way ku filan yihiin hawsha meesha laga wado. Laakiin dhibaatada ay leeyihiin waa maxay? Waa cost implication oo ah dee shidaalka uu ku shaqaynayaay waxa weeye maalinkii daily lacag badan bay noqonaysaa. Marka taasaan uga gudubno, laydhka 24 hourka ah inaan durba gelino ayaan rajaynaynaa. Shirkadihii way soo tartameen already, bidhkiina hadda final stage buu maraya. Waxaana jeclahay sida ugu dhaqsaha badan in loo wada geeyo dugsiyada hoyga ah ee dhammaystirmay. Mashaariicdii cusbayd weli mayna bilaabanin baa la yidhi. Saddex mashruucun bay ahaayeen. Waa kii Awbare, waxaan ujeedaa waa kii Wajaale, Xaraarey iyo Burqayar wey. Bidhkoodii baa iyaguna hadda final stagekii hadda gaaray, waa la dhejiyey. Heshiiskooda wiiga soo socdaan saxiixi doona haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, bidhku waqti buu nagu qaatay. Maxaa yeelay markii hore waxaa la yidhi online procurement systemka loo guuro. Waxaan u malaynayaa bishan hadda bilowgeedii unbaa naloo fasaxay oo la yidhi maadaama waqti qaadanayo, kii manualka ahaa ha lagu socdo. Marka muddo dhowr bilood waxaan sugaynay online procurement systemku inuu active noqdo oo uu shaqeeyo, laakiin maadaama uu process dheer qaatay, suurtagal mayna noo noqonin bidhka inaan durba soo dhammaystirno hadda. Laakiin nidaamkii manualka ku socda maadaama la yidhi maaliyaddu ay official noo siisay, kolley xubnaha guddida joogtada ee maaliyaddu waa laga yaabaa inay xoogaal ka yihiin processka. Waxa weeye hadda dib baan u bilownay, waan dhammaystirnay, waa la soo dhejiyey dadkii ku guulaystay. Heshiiskii in hadda lala seexdo baa noo dhiman insha Allah ayaa la odhan karaa tayada waxbaa laga qabtay. Arrinta macallimiinta waa dhibaato soo jirtay, soo noqnoqotay, taagan. Macallimiinta laba dhinac baan u eegeynaa: marra tiraan u eegeynaa, marra tayaan u eegeynaa. Tirada aan haysanaay miyay nagu filan tahay? Miyay naguma filan? Weliba aad bay uga yar tahay baahideeda. Inta aan haysano tayadoodu waa sidee? Tayadoodu aad bay u liidataa in badan oo ka mid, laakiin xal kale ma hayno, kuwa umaan isticmaalayna inta aan tayadooda kor uga qaadayno. Yani inaan xaqiiqda la noolaana loo baahan yahay. Inaan hadda isnidhaahno wax walba waan casaynaynaa, waan madoobaynaynaa, ma ah.
Tayada macallimiinteenna intooda badan way hooseysaa, upgrading badan, updating badan bay u baahan yihiin. Taa laftigeedu resource badan bay u baahan tahay. Wax muddo yar oo kooban aan wax kaga qaban karana ma ah. Bulshadeenniina markaad eegto, Soomaalidu, dhalinyarteenna waxbaratay saan sheegayo, ma rabaan inay shaqeeyaan, ka shaqeeyaan macallinnimada. Ninkii masari wuxuu rabaa inuu xafiis joogo, agaasim noqdo, ama uu maaragtay meel uu madax bannaan yahay uu joogo. Macallin inuu noqdo kuma karaysa. Mar haddii aynu saannahay, bulshadeenni yaa waxay noogu dhigi wey. Waa run, kuwan badan een shaqaalaynayna hadda laftigooda wax badan baa ka soo noqonaya. Annagu waxaan leenahay gap baa meesha ka jira ee buuxiye. Waxaa laga yaabaa luuqadii inay dhibaataba ku tahay, shahaadadoodii inaanaan scrutiny badan ku samaynin baa laga yaabaa. Dhibaato badan oo dee aan xal durbaba loo heli karin baa jiri kara, waana xaqiiq dhaba wey. Annaga xafiis ahaan laakiin waxaan ku dadaalaynaa bal dabdamis wixii kolba jira inaan damin. Marka mar hadday saa tahay, waa arrin u baahan arrinta macallimiintu inaan seriously aan u qaadano. Dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaam iyo dugsiga sare ee muxuu ahaye maamulka magaalada Jigjiga, labadooda inaan standard casriga casri ah soo gaarsiin. Lacagta ku baxaysa ay labadooda keliyaata 58 milyan weeye dayactirka iskuullada. Waxaan ujeedaa qolalka wax lagu baranayo, shaybaadhada, ICT roomiska, library-ga. Yani lacagta ku baxaysa labadooda 58 milyan. Laguma darin site working. Site working waxaan idhi marka howlaha guud, maadaama oo jidkii corridorka ay saaran yihiin, howlaha guud iyo maamulka magaalada Jigjiga hanaga caawiyaan. So iyaga site workinga waxaa qaatay howlaha guud, iyagaana samaynaya labadaa dugsi wey. Derbiga guud iyo garoonka lagu ciyaarayana maamulka magaalada Jigjiga ayaa qaatay. Marka guddi steering committee ah baanu u samaynay, madaxweyne ku-xigeenkaana chair garaynaya. Marka arrinta yani waxaan ka wadaa xagga resourciga, marka la isku daro labadaa dugsi resourciga gelaya, dee 100 milyan kor bay u dhaafayaan marka la yidhaha wax la taaban karaa laga qabto. Marka casriyeynta dugsiyadii kale ee magaalooyinka kale ama dugsiyada kale ee caasimadan ku yaala, resourciga ku baxaya waan garan karaa. Maamulka magaalada Jigjiga marka waxaa weeye barnaamijka jiilka waxbarashada inaan kala shaqeyno oo dugsiyada kale lagu dayactiro ayaan dadaalkeeda wadnaa. Arrinta ku saabsan block guaranteega, block guaranteegu wuxuu bilowday xilligii school guaranteegu joogsaday, laakiin waxaan rabaa inaan aqalka ugu bishaareeyo barnaamijka cusub ee e-TOLLka ee World Bankigu uu maalgelinayo oo bedelaya barnaamijkii hore ee GCCUBka la odhanayay ayaa wuxuu hadda u qabtay school guaranteega iskuulladeeda oo dhan, dugsi hoose, dugsiyada barbaarinta, dugsiyada dhexe iyo dugsiga sare. So arrintaasi waa arrin runtii farxad la weeye oo isbeddel ku keeni karta tayada waxbarashada. Arrinta dugsiga hoyga ee Qalaafo waa run, waa dugsiga keliyaata ee shantii dugsi aan shaqo gelin. Ciladuna waa qandaraaslaha. Qandaraasayaasheenniida hadda inaanu sharciga la tigsano mooye, awooddanada waxyaaba badan oo ka baxsan baa jira. Qofkii tasiilaadkii ugu baahnaa waad siinaysaa, miisaaniyadda waad u fasaxaysaa, waad taageeraysaa, laakiin shaqadii meeshii loogu talagalay hadduusan gaadhsiinayn, marka dambe waxaa weeye un sharciga in la isla taga wey. Hadda waxa keliyaatee optionka noo dhimo waa intaa. Wixiina annagu muu nagu soo noqonaya oo la odhan iskuulkii muxuu u shaqayn lahaa. Marka hadda waxaa weeye bil iyo badh baan u qabanay. Haddii bil iyo badh uu ku dhammaystiri waayo, tallaabadii xigtaan qaadanaya haddii Ilaahay. Dugsiga Wiilwaal iyo Xuseen Giire oo la yidhi waxaa laga sameeyey garoonno. Horta garoonnada laba weji aan u eegno. Garoonnada iskuulladu way u baahan yihiin oo carruurtii baa u baahan, waayo exerciseku qayb caafimaadka ka mid a, tayada waxbarashada kor usoo qaadaya ayuu ka mid yahay. Laakiin iskuullada qaabkay hadda u yaalaan, waxaan xildhibaanka sharafta leh qaabka u sheegay aan ku waafaqsanahay, ma aha inay u yaalaan, waa inaan wax badan ka bedelo. Waxaan ku waafaqsanahay standardkoodu inuu aada u hooseeyo, dadaal badanna ay nooga baahan yihiin. Waxaa kaloon laakiin rabaa inaan xuso dhammaan iskuulladeena standardka hal mar ma soo wada gaarsiin karo. Xaqiiq dhaba oo ay tahay inaan la noolaano waxaa weeye kolba tabarteennu intay tahay un baan standardkooda kor soo qaadaynaa. Maamulka magaalada Jigjiga hadda waxaan qaadanay labadaa dugsi inaan standardkooda heer sare soo gaarsiino, labada dugsiga Sheekh Cabdisalaam iyo midka dugsiga sare ee Jigjiga. Dugsiyo badan oo iyaguna u baahan way jiraan, waan ogahay. Kuwaana awooddeenu markay noo saamaxdo ayaan iyaga aan samaynayna. Arrinta digitalka waa run, macallimiinteenna xogtooda lama hayo in badan oo ka mid a. Sanadkii 180 milyan ayaa bishii baan ujeedaa ayaa macallimiinta mushaar ugu baxay deegaankeena marka laga hadlo, marka la isku daro magaalo iyo degmo lacagta ku baxda.
Tirada saxda ah madax taabasho haddaan lagu samaynin, waxaa laga yaabaa miisaaniyad badan inay halkaa inaga dhinto. Marka hadda waxaan bilownay inaan digitalize garayno diiwaangelinta macallimiinta, xogta macallimiinta. Dhammaan macallimiinta joogta profilekooda oo dhan aan digital system gelin. Macallinka aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, sawirkiisa, farihiisa, xiisadda uu dhigo, iyada oo detail digital system in la geliyo. Already markaa qorshahaas sanadka gudihiisa inaan ku dhamaystirnaan rabnaa. Maxaa arrintaas faa'iidadeedu tahay? Macallimiin badan oo goostii meeshay ka baxaya. Waxaa kaloon ogaanaynaa macallimiinta aan haysano taya ahaan iyo tira ahaan baan ogaanayna. Maxaa kaloo iyadana meesha ku baaqanaya? Resource badan oo laga yaabo inuu naga bayro ayaa meesha ku baaqanaya. Marka arrintaa already digital systemka waan bilownay, sabir yar buu u baahan yahay. Systemkaasi markuu hadda inoo dhammaystirmo, xogta macallimiinta waan fadhiisinaya.